Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada baan idin leeyahay meel kasta dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Marka ugu horeysa Ilaahay ayaa mahadle, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa. Sidii caadadu inoo ahayd, qisooyinkeenii ayaa inoo socda. Maanta waxaa mikrofoonka iigu martiya walaal. Walaashaas ayaa qiso iyada ku dhacday ilaa haddana haysata inooga warami doonta biidmillaahi baari. Ayadan kusoo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaal, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum raxmatullah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan kusoo dhowahay walaal Caashaay, waan ku salaamayaa, waan idin wada salaamayaa. Dhammaan inta page-kaaga ku xidhan ayaan wada salaamayaa. Salaantaa kadib, walaal macaaney, waa qiso aniga igu dhacday oo weli alaabtay haysata. Walaal, anigu waxaan haystaa ilma autism ah, xanuunka autism-ka la yidhaaho ee maalintii dhaweyd inanku ka hadlayay. Marka inankaygu waa 19 jir. Wadankana waxaan la soo galay isagoo 5 jira waddanka Yurub. Badan baa iga soo qabsaday Yurub.
Qaaradda Yurub, saxa.
Badan baa iga soo qabsaday. Alxamdulilah, maanta waan deganahay waddan kaloo Yurub aan haddana aan imi. Waddankii Yurub baa i qaabilay. Maadaama i qaabilay ee aan kusoo horreeyey halkii dadka layska dhiibi jiray, ilmihii yaraa maxay ahayday wuu istaxamilay. Autism-kuna markuu maxay ahayday meesha laga kaxeeyo aanu garanaynin ee meel kale la geeyo, wuu isbedelaa. Shucuurtiisu wuu isbedeshaa, nervous buu noqdaa.
Sax, nervous buu noqonaya.
Nervous baa ku dhacay. Dabeetana waxaa la geeyey meel gurigaa la geeyey. Gurigaa islaam baa iga sarraysay. Maadaama gurigaa islaamtu iga sarraysay, islaantii baa markuu inanka ilmo yaraa qalqayliyey. Marka aan waddankan Yurub la imi, wuxuu ahaa 14 jir buu ahaa markaa.
14 jir buu ahaa.
Ha, waan ka imi wadankii, waan yaraan aan la joogay, waan ka imi.
Wadankii kale markaa timi ba ayuu isagoo 14 jir wadankii kale timi.
Haa. Waayo waana la qaabili waayey, aniga iyo saddex ubada, laba ubada iyo isaga, saddexdaasaan ahayn, afartayada waana la qaabili waayey. Marka anigu isagii baan la imi. Isagii markaa intaanan la iman, horta aabihii baan la hadlay oo waddanka Afrika jooga. Waxaan ku iri waana la qaabili waayey, 7 sannadood ayaan waddan Afrikaan Yurubkaasa joogay, ma soo noqonaa? Maya, ee gaalada sii buu yidhi.
Markaa gaalada sii ma ilmaha yar buu kuleeyahay markaad kuleeyahay gaalada sii, mise kulligiinba gaaladooda raaca?
Maya, ilmaha yar gaalada u dhiib.
Inanka xanuunsanaya.
Inanka xanuunsanaya gaalada sii, ku wareeji.
Allahuma salli calaa Maxamed. Haye.
Okay baan ku yidhi, masaasaad garatay. Waxaan markaa go'aan gaadhay 7 sannadood iyo badha markay ii dhamaatay inaan anigu ilmaha igla soo haajiro oo dawo usoo doono. Bal inuu dawo leeyahay.
Waayahay, hooya unbaa dhiban. Allahu.
Markaa Yurubta meel ka mida baan imi, Yurubta ay qaabishay baan u imi. Waxaa laga caddeeyey ilmahaygu inaanu dawo lahayn, xanuunkanna autism yahay.
Ha, autism, sax.
Ha, marka intaan xaggaa joogay laguma baarayo qofku hadduu qaxootiya aanad sharci lahayn. Kuma baarayaan qolyahaasi. Qoladan baa i baadhay, dabeetana 4 bilood baa laygu qaabilay oo laygu siiyey sharcigii waddanka. Kabacdi dabeetana islaantaasaana dacweysay ilmihii. Waxaana soo dhex galay dadka caruuraha qaata. Markayna soo dhex galeen ayaa ilmihii layga kaxeeyey oo meel la geeyey.
Marka waa is ashkataysiin mise toosun baaba lagaaga qaaday?
Toos bay iga qaadeen, maxakamadii waxaa lama marin, kadib baan maxakamadii maraynaaye. Kabacdi dabeetana tooskii markay iga qaadeen, lawyer ba waxaan qabsaday lawyer. Lawyerkii markaan qabsaday, maxkamad bay ii aan ballansaday. Maxakamadii markaan ballansaday, maxakamadii saddex jeer baan maxakamadii la maray markaa. Markaa waxaa lay geeyey, wuxuu ninkii xaakinkaa nin wanaagsan ahaa oo nin fiican ahaa oo bila'aadan ahaa. Isagoo nin gaala ayuu haddana bila'aadan ahaa. Markaasuu yidhi, hooyada 14-ka sannadood soo haysatay ilmaha, saad ku garateen idinkoo 4 bilood iyadoo joogta inaad ka qaadataan?
Haye, markaa wadankan waxaad joogtaaba 4 bilood keliya lagaa qaaday ilmaha?
4 bilood baan joogaa markii layga qaaday ilmaha, Caashaay.
Allahu khaaliq, haye.
In anoo silcaya ayuu sharcigu ii soo dhacay. Caashaay. Kabacdi dabeetana wuxuu yidhi, horta hal Runtiisa inankan ka hadlaya maalintii dhaweyd, dhiigoodu waa kacaan.
Waa run, waa run.
Markay dagaalamaynin waa qof aan hadlaynin oo aan hadal ka soo baxaynin, markaa gacantu Isla dhacaya.
ka hadlaya. Waa run, markuu neerfiso.
Haa.
Waaya.
Dabeetana wuxuu yidhi, hala eego hooyadan iyo ilmahan, meel geeya.
Waayahay.
Laba meelood baa min 3 bilood laygu hayay, Caashaay. Kamarado qarsoon baa laygu xidhay.
Waayahay, Allahu akbar.
Maqsinka hurdada kamarad ka daawadana lagu xidhay.
Aadan ogeyn markaa mise aad og tahay?
Maan ogeyn, mar dambaan arkay. Markaasaan ku yidhi, anigu Muslim baan ahay, xijaabka waan iska bixin karayaa, maaha inaad i daawataan baan ku yidhi, mamnuuc baan ku yidhi. Okay bay igu yidhaaheen. Haddana haddana way igala socdeen. Aakhirotaankii markii 3 6 bilood aan soo silcay ee aan silic soo mutay, ayay aakhirotaankii 3dii bilood ee u dambeysay ay yidhaaheen, waa hooyo fiican hooyadani. Ilmaheedani laabtay gelisaa markay timaado. Kuwii horena waxay ku yidhahdeen, laabta ma geliso markay suuqa ka timaado, uu kusoo cararo, laabta ma geliso, ma dhunkato.
Allahu akbar, haye.
Waa intaa buug baa lagaa qoraya, xafiis baa iigu dhex yaalla meesha laygu hayo. Waddankan wuxuu leeyahay aan deganahay meel dumarka iyo ragga lagu kala qariyo kala weeye. Waa halkaa meesha la geeye. Dabeetana maxay hayday, maalintii maxkamadda la marayay, maxkamadii saddexaad aan marayay ba haddana xaakimkii soo fadhiistay. Maxaad haysaan buu ku yidhi. Waxay ku yidhaaheen, waa hooyo wanaagsan, waa hooye, waa qoladii dambe, qoladan wanaagga iga sheegaysa imanka. Waa hooyo wanaagsan, waa hooyo fiican, ilmaheeda bas kibirkay ka badisay. Dharka qaaligay u iibisaa, kabaha qaaligay u iibisaa, way jeceshahay.
Haddaa miyaa nici lahaa?
Aamus haade, iyagu way nacano, way tuuraan, looma ooyaan bay leeyihiin. Kabacdi wuxuu yidhi, maxaan iniin sheegayaa, 14 sannadood qofka ilmihiisii haystay ee adduunweynaha soo maray, sidaad ku garateen inay hooyo xun tahay? Tii waa laga soo dhammaaday tii. Magaalo kalaa lai soo bedelay markaan sharciga helay, magaaladanaan maanta deganahay. Magaaladanaan deganahay inankii haddana meel kale geeye.
Markaa may ku siiyeen? Markaa uu ku leeyahay xaakimku waa hooyo wanaagsan?
Haa, waa laysiiye. Wuxuu yidhi, hooyadiiba mas-uuliyaddiisa leh.
Maasha Allah, haye.
Magaaladii baa layga soo bedelay, maadaamaan guri laysiin, inankii meel kalaa layga geeyey, halkaa uu maanta joogo. Waayo bulshada bay dadkani lacag ku qaataan ilmahan xanuunsanaya. Kabacdi meel agtiisaa la dejiyey 6 bilood. Subaxii meel iskuulaa la geeyaa, duhurkii baan tagaa, waan soo qaataa, waan qadaysiyaa, 4ta galabnimo iyagu meel qol buu leeyahay, qolkiisaan kusoo celiyaa. 6 bilood baan halkaa ku jiray. Waan ka soo baxay 6dii bilood oo waxaa lay keenay meel baa lay keenay guryaha lagu sugo. Inankii yaraabaa iga xanuunsaday. Meeshiibuu ku xanuunsaday maalin maalmaha ka mida, marka anaa mas-uuliyaddiisa haya markaa weli. Waan soo kaxeeyey, meeshii baan keenay, qoladii haddana carruurta ay soo dhex gashay oo yidhi, meeshan ilma xanuunsanaya lama keeni karo. Ilmahaygu wuu xanuunsanaya, sidaan u galaa? Maxakabad bay haddana ii direen. Siday ilmaha u qaataan unbay doonayaan, Caashay. Qaari waaye laakiin. Kabacdi dabeetana maxakabaddii markii lay diray, qoladii ilmaha yar haysatay haysay waxay ku doodeen, hooyadan ma caafimaad qabtaba.
Iyada laftarkeedaabana caafimaad qabin.
Iyada laftigeedaan caafimaad qabin. Waxaa lay diray dhakhtarka maskaxda dadka baara. Inankii yaraabay ballamiyeen, inankii yaraana ballan baa loo dhigay qoladii haysay. Anigiina ballantii lawyer baan qabsaday. Marka lawyerkii baa ii soo diray warqado, igu yidhi, dhakhtarkaasaa ku ballansanay, dhakhtarkaa tag oo maxkamadaa sheeg yidhi u dira. Dhakhtarkii baan tegey, inankii yaraayo meeshii jooga. Marka waxa weeye da'diisu marka waxay 18 jir iyo bar weeye, maxay, 17 jir iyo badh, qaangaarkii yar baa uga hadhay. Dabeetana halkii baan tegey, inankii yaraayo jooga wuu igu soo bodo, laaftaan gashaday, waan dhunkaday.
Allahu akbar, haye.
Dhakhtarkii sidaasuu ii eegayaa.
Markii hore wuu kacsanaayo, wuu boodboodayo, marba naag buu ku laacayay. Xarakaad buu sameeyey. Markuu anigii arkayna waan fadhiisiiyey. Wuu soo ag fadhiistay, waan u sheekeeyey. Intaa isagu waxbuu qorayaa, computer wuxuu sitaa, computer. Okay, arrintii markuu ka dhamaystay ayuu yidhi, "Kaxeeya inankii." Madaxaan kasii dhunkado, waa la kaxeeyey. Anigii buu ila soo haray. Wuxuu ila galay sheeko dheer: carruurtaadu waa imisa, waa imise jiro, guursateen, ilmahan waqti muu dhashay? Sheeko dheer buu ila galay. Sheekadii oo dhan baan si saxa uga jawaabay. Wuxuu yidhi, waxaa markuu ooyo, waa kaasoo sheeka dhaafay, markuu ooyo ee cuntada aan soo siiyo uu ooyo ayuu matagi jiray intuu farta iskeliya, "Hooyaday, hooyaday, hooyaday aan raaco." Kabacdi dabeetana iyagu dacwaddii waxay ku qoreen wow matagaa ilmuhu. Ninkii gaalka ahaayee maxaa ninkii dhakhtarkiina wuu ii hiiliyey. Sheekadii oo dhan buu maskaxdaydii oo dhan buu baadhay. Inan waa okolji, waa dadkan maskaxda ku markuu waxaan u tegay saacaddii 2dii bay ahayd, 4tii galabnimo soo daayey.
Haye, Allahu khaaliq.
Intaa wuu la sheekaysanayay, intaa wax buu qoray. Inaan turjumaana ila socdo markaa. Okay, waa yahay, waan soo baxnay. Warqadii maxkamadii baa loo soo diray 2 toddobaad kadib haddana. Maxkamadii markii 2 toddobaad hor 2 toddobaad loo soo diray, nabaray gaarsiiyeen. Markaa naaga meesha haystay nabaray gaarsiiyeen inanka yar. Markuu ku xanaaqo, aniguna markaan u tago sawirun baan ka qaadaa. Nabar kastoo ku dhaca sawirun baan dheg ka siiyaa mobilka. Iyagu waxaa ma oga. Wixii baan wada safeeye. Looyarkii maalintii maxkamadaan lahayn baan looyarkii soo hordhigay. Looyarkii baa hordhigay. Labadii naagood ee ku mudici ahaa inaan doonaya inay qaataan, Caashay, way casaadeen. Ina dadkan cadcad way dhiigrooraan markay
Waa run, waa run.
May filaynin sawiradan hooyadu soo dhigtay inay jiraanba.
Ay haysaba.
Ay haysaba. Taariikhday ku dhacday, maalintaan ka qaaday, saacadday ahayd, wixiiba mobilkii bay ku qoran yihiin. Shib, way aamuseen. Kabacdi dabeetana xaakinkii baa soo fadhiistay, sheekadii baa la galay, iyagabay sheekadii ku caddaatay inay xun yihiin. Okay, xaakinkii wuxuu gooyay ilmahan in meesha laga bedelo, maadaama ilmihii ilmo soo koraya tahay, hooyaduna hooyo keligeeda tahay, aanay ilmihii hayn karaynin. Maxay ahayday, meel ka fiican ha la geeyo. Adiga waa la meermeeriyey, waa la meermeeriyey, adigu sheekadii way dhici weyday. Meeshii lay bedelayay. Waayo meel kastaa soo heshid, iyagii baa kaaga horeynaya.
Waa run.
Oo telefoonka u dirayo le, anna halkan buu ilmuhu ku halkan baa ku fiican. Waa lacag doon. Kabacdi dabeetana inankii 19 jirkii buu 19 wuxuu uu qan gaaray, 18 jir baa u buuxsamay. Maxkamadii u dambaysaan maray. Turjumaan baa haddana lay qabtay. Turjumaankii markii lay qabtay, waxaa laygu yidhi, adiga maadaama adaanad afkii garanaynin oo imanka afkii baranaysid, waxaanu u baahannahay qofku caawiyaa lagu qabanaya. Inankii Soomaaliyeed waxaa ku yidhi, muxuu ii qaban karaa ninkani? In caddaana la qabtay. Waa mas-uuliyadda Ilahaya maanta. Waxaan isagaa aan kala tashado mooyaane, wax kale ii dhaqaaqi maayaan. Kabacdi dabeetana inankaan weydiiyey. Waxaan ku yidhi, walaalow, maxay ahaydey, maxay kula tahay, ninkan muxuu yahay? Isagaa waddanka iga soo horreeyo, 30 sannadood buu joogay inankani markaa. Soomaaligii. Okay, wuxuu ku yidhi, walaalay, waa ninku caawinaya, wax allaale wixii dawooyina iyo wixii warqado la akhriyaya isagaa kaa caawinaya.
Haye, oo maba isaf garanayna, isagii muxuu iga caawiyaa?
Aamuso. Qoladan dhakhtaradu la caawinaya, dawooyinkan la siinaya, lagu dejinayo, ayuu isagu hadlayaa. Bishiina mar buu kula ballamaya, bishiina mar buu kula kulmayaa. Run baan moodo, okay baan ku idhi. Mas-uuliyaddii badankeedii iyada isaga baa la siiyey ninkii.
Maanta haddaan anigu inankayga waan soo kaxaystaa, waan keena. Maxkamaddii waxay tidhi maadaamay hooyadii tahay waa inay soo maalinta iskuulka la fasaxana soo kaxaysataa, ilmaheedii haysataa, Jimcaha iyo ilaa Axaddana ilmaheeda gurigeeda ku haysataa. Qaraarkaasay gaadhay.
Waayaha.
Dabeetana ilmihii imanka waan soo kaxeeyaa, gurigaan keenaa. Wiila fadhiyaa, wiila joogaa, waan celiyaa.
Waayahay.
Waa ka imanka 19 jir weeye, sidaasay 19-kii maanta noogu dhammaanaysaa. Bisha soo socota ee sanadka 2021-ka bisha sagaalaad buu
Buuxinaya.
Ayuu 20-ka gaaraya.
Okay, haye.
Waan soo kaxeeyey, waa ka xanuunku dhacay imanka. 4 bilood baan guriga ku haystay. 4-tii bilood markaan ku hayay, bishii shanaad 12-keedii baan celiyey. Waa ku booqdaa, cuntaan u geeyaa, 3 cishaan u tagaa, cuntaan u geeyaa, 3 cisho kala noocaan u tagaa, cuntaan u geeyaa, waa kasoo saddexda markay gaadho ayaa lagu odhanaya iska soco. Haye, marka layskuma soo taaga dadkan marka dan dil leedahay.
Waa run.
Shalay u dambaysay 3-dii galabnimaan ka soo baxa. Marka waxaan la kulmay naagtii meesha haysatay oo naag fiicana. Waxaan ku iri waxaan u baahanahay ilmahaygi maadaama intaasoo bilood haystay in laysiiyo aan guriga u qaato. Waxay ku tidhi maama annagu marka imika afkii waa garanayaa.
Saxaa.
Marka waxay ku tidhi maama bay tidhi annagu mas-uuliyadda waanu haynaa, laakiin ninkii mas-uuliyadda kula hayay ee maxkamadda kula saxeexday isagu ha ku ogolaado, ha nala soo hadlo, ilmahaagi waan ku siinaynaa. Rajo caynkaasaan imaka qabaa, insha Allah bismillahi karim.
Ilaahay.
Marka ummadda walaalaha waxaan ka codsanaya horta inay ii soo duceeyaan, in ilmaha ilmo kastoo xanuunsanaya in loo duceeyo oo Ilaahay ha caafiyo dhammaantood wixii islaama ee xanuunsanaya. Taasaan walaalo Ilaahay ka baryaynaa.
Aamiin walaal, aamiin. Waanu kuusoo ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa adiga iyo inta kula midka aba inuu Rabbiga weyne waaxidka casaawajallaahi sahlan yasiiran uga dhigo oo ubadkoodii ay gacantooda iyagoo caafimaad qaba ay kusoo noqdaan ood isla qaadataan nolosha inta idiin hadhay. Ilaahay baan idinka baryaya. Walaalahana, walaashaa iyo walaalaha lamidaba waa maqlaysaan. Please and please usoo duceeya, Ilaahay dartii ugu soo duceeya. Cajalada markaad daawataan, videoga daawataan, maxaa dardaaran walaalaad ku odhanaysaa walaalaha kula midka ah ee aan kaba warhaynin inay maxakabada jiraan, ee aan kaba warhaynin in caruuraha la qaato markuu ilmuhu maxay ahayday gaadho 19, ee aan kaba warhaynin maxay ahayday mashaqooyinkan dee adduunka ku xeeran ee ilmihii iska haysta uu weli u yaryahay, uu dee iyagun gacantooda ku jiro, laakiin wax kaloo kusoo socdaba aan warhaynin, moodaya inay sidaasun u haysanayaan dee sheekadan dambeba jirin? Walaalaha maxaad ku odhanaysaa, rag iyo dumarba?
Dumar walaalaha, ilmuhu hadduu 18 jir gaadho wuu qaan gaadhay, adigu basteemaha adigu iskama lihid. Waxaan u sheegayaa ilmihiina waa inaad la socotaan, maxkamadaha jira, looyaraa jira, lacagtuna eegina, lacagtu qiimo male.
Waa run.
Waa ammaano lagu dhiibtay. Maxaan aad ku baasaysid ama aad ku dhacaysid.
Weeyaan.
Ilmahan xanuunsanaya iyo ilmahan caafimaad qabta Ilaahay baa ku wada siiyey.
Waa run.
Aabba dayacaa jira, aabba ku tabcaa jira, sida inankaasaan ugu duceeyo, salaadan tukadaba waa u duceeya inankii ka hadlaya halkaa.
Maasha Allah, Ilaahay u aqbalo. Haye.
Ma garatay? Iyo hooyada ilmaheeda ku dhegsan ee ilmaheeda ku warwaraysa, ku fekeraysa. Waa runtiisa dawana male, aabbaha dayacana maalin kalaa lagala xisaabtami.
Waa run.
Hooyada dayacda, waxaan garanayaa hooyo dayacda ilmaheedii oo aabihii ku dhegsan yahay oo 28 jir maanta uu yahay oo waddanka Yurub jooga. Oo ay tiri ma arki karo. Gaalada sidiisa iyadana.
Allahu akbar, haye.
Marka hooyo xuni way jirtaa, aabba xunina wuu jiraa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday ogaada ilmaha xanuunsanaya iyo ilmo kastoo caafimaad qaba in lagula leeyahay. Haddaad wadan shisheeye aynu joogno.
Ha, Yurub iyo America iyo Australiaba, westernka.
Meel kasta waa lagula leeyahay, adigu malihid ilmaha dhashay.
Reer galbeedka oo dhan.
Ha, adigu ma lihid, laakiin ilmihiina waxaad ku soo ridan kartaan. Ha ka hadhina maxkamad, maxkamadda ha ka hadhina, maxkamad baa jirta. Looyarka bilaashka waxba ma qabto.
Lacagta maxaa tiri walaalu kaa go-aya?
Lacagta Qabsada. Idinku jeebkiina iska
U Save garaysto jeebkiina, idinku lacagta dhigta oo jeebkiina ugu save gareeya oo hadhowtood isku dabera.
maamula. Haa, way isdafaaci karaysa haddaad walaal jeebkaaga wax ku jiraan.
Waa run, oo lawyer bilaashka ka bilaashka iyo ka dee lacagtaada ka bixisa isku mid maaha.
Isku mid maaha, isku si kuma dacweeyayo. Annaga waddankan aanu joogno Yurubta, lawyerkaa gacan sarreeya. Ma garatay?
Haye.
Wuxuu lawyerku yidhaaha maxkamaddu kama hor iman karto.
Ha, maasha Allah, haye.
Ha, annaga lawyerkaygu quwad buu leeyahay.
Waan garta.
Laakiin hadday dawladdu kuu qabato, dawladda xagga dawladda u xaqlinayaa oo bulshee baa la siinayaa. Laakiin adigu bulsheegii bixi oo qabso lawyer kuu free ah. Soomaali kuu dooda ma haysatid.
Waa run.
Soomaalidu way dayacan tahay.
Way dayacan.
Jahliyada malyan fiican oo isku tirsan, ma garatay?
Waa run.
Marka waxaan leeyahay ilmihiina usoo jeesta. Soomaaliya, ilmaheena aynu usoo jeesano. Walaalayaal, aynu gacmaha isqabsano. Aabbayaasha awlaadda dayacayna aynu u ducayno.
Si wanaagsan, waa run.
Ha. Ilmahaygu waa 19 jir, meel ku nool yahay ma oga kii dhalay maanta.
Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay ha soo hadeeyo.
Ha. Marka Allaha soo hadeeyaan leenahay ragga Soomaaliyeed.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waan soo ducayna iyo hooyooyinka qaldanba, Ilaahay rag iyo dumarkaba ha soo hadeeyo.
Hooyooyinka khaldan ee caruurtooda ka dhaqaaqay intaba Allaha soo hadeeyo, waynu u ducaynaynaa. Hooyo way dhashay, naas baad siisay, ilmahaaga marnaba kama maarmid.
Waa run, waa run.
Hooyada iyo aabbuhu isku mid maaha. Hooyo naaskay soo jaqsiiso, 9 bilood dowrka soo siday.
Waa run, waa run, absolutely, ha.
Hay. Marka waynaynu ilmaheena ku dhegsanaanaa, waynaynu maxaa yeelay waa adiga arkaya lay diray maskaxda, dhakhtarka maskaxda markaan ilmahaygii ka fuqi waayey.
Maasha Allah. Haa, baa layidhi naagtana caadiba malaa maaha.
Dee caadiba maaha bay yidhahay.
Sax, waa.
Laakiin maanta way garteen.
Way garteen, waa run, waa run.
Maanta way garteen oo way isasabaan maanta.
Haa, maasha Allah, Ilaahay ha kaaga soo qaado. Ilaahay isagoo nabada iyo adigoo nabada, labadiinoo nabada, Ilaahay gacantiina ha isku soo celiyo idinkoo caafimaad haysta.
Aamiin. Marka walaal, Asalaamu calaykum, saasaan ku leeyahay. Cashay, adigana waad mahadsan tahay.
Calaykum asalaam. Adaa mudan, walaal.
Ilaahay cimriga ha ku dheerayaan ku leeyahay walaashaydii qaaliga ahaydey.
Sidoo kale.
Walaalaha Soomaaliyeedna saasaan ku waaninayaa.
Walaal.
Awlaadeenna aynu ogaano meel kastay joogaan.
Nacam, aada iyo aad baad walaal mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr. Sidaa walaalaha inta ayaanu kusoo gabagabeynayna walaasheen aynala wadaagtay. Insha Allah intaynu dib ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.